Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa casharkii 72aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba, qeybtii saddexaad, saxaabigii Cabdullaahi ibni Umma Maktuum. Waxaan soo marnay asagoo muxuu ahaayey loo cudurdaaray amase loo sheegay fadiilada ay helahayaan dadka caafimaadka qaba oo jihaadka gala, fadliga iyo dheeraanshaha ay helahayaan Ilaahay xagga ay ka helahayaan ama siyaadada ay helahayaan, ammaanta Ilaahay u ammaanay dadka jihaadahayo mujaahidiinta. Marka arrintaa daraaddeed ayaa Cabdullaahi Ilaahay u tuugay oo uu leeyahay: Ilaahu, anugu waa inala ahay, cudurdaarkayga soo deji. Xadatha, waxaa sheekeeyey Zayd binu Thaabit baa sheekeeyey, kaatibu waxyi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ahaa kaatibkii qori jiray waxyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi rasuuli salawaatullaahi calayh, nebiga dhinaciisa ama gaarkiisa ayaan fadhiyey buu yidhi, oo waxaan ku sugnaa nebiga dhinaciisa. Faqashiyathu assakiina, waxaa ku soo degtay nebiga xasiloonidii, waxaa dabooshay nebiga sakiinadii iyo xasilkiibaa daboolay. Fa waqacat, waxaa ku dhacday faqidahu nebiga bowtu, fa waqacad waxay ku dhacday faqiduhu nebiga bowdadiisu calaa fakidii bowdadeyda. Nebiga agtiisaan fadhiyey, nebiga waxaa ku soo degatay waxyigii, waxaa dabooshay yacnii wixii ku dhici jiray oo markii waxyiga uu ku soo deganayo oo ah waxaa qabtay sakiinadii. Markaase waxay ku dhacday fakiduhu bowdadiisii calaa fakidii bowdadeyda korkeedii ku dhacday. Famaa wajadtu, ma aanan ogaan ama ma dareemin, shay-an shay ma dareemin adqala ka culays badan min fakidi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay bowdadiisa. Markay igu dhacday aad iyo aad baan u celin waaye oo culays ziyaadaha ayaan dareemahayay markay aniga bowdadeyda tiis ku soo dhacday. Sababtuna waxa weeye waxaa nebi ku soo degay Jibriil, waxyigii baa ku soo degay waxyigii. Huma suriya, waa la sii daayey, canhu xaggiisa waa la sii daayey, yacni kashafa waxaa faydmay canhu nebiga xaggiisa maa nazala bihi wuxuu ku soo degay oo min shiddati lwaxyi, waxyiga darnaantiisa iyo wathiqali culayskiisa. Faqaala, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: uktub yaa Zayd, Zaydoo qor. Fakatabtu, waan qoray: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah. Ayaddaas baa soo degatay, markaasaan qoray buu yihi: laa yastawi mi'aka alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadahayoo fii sabiilillaahi Ilaahay jihaadkiisa ku jihaadahaya, ma aha kuwa sinan xagga fadliga iyo darajada Ilaahay agtay ka gaarahaya. Faqaama, waxaa istaagay Ibnu Ummi Maktuumin baa istaagay indhoolihii. Wa qaala, wuxuu yaha: rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, fa kayfa biman laa yastadiicu jihaadu, sidee buu yahay xaalkiisu qof aan karayn oo aan awoodin jihaadkii, aan karayn oo aan jihaadi karin, xaalkiisu muxuu yahay? Nebiga ayuu weydiiyey. Faman qadaa kalaamuhu, hadalkiisii ma uusan go-ino, ma dhammaan Cabdullaahi, xataa khashiyat rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, intay ka daboosho oo ka soo degto asakiinatu xasiloonidii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay intay ka daboosho xasiloonidii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nusuululwaxyi waa. Fa waqacat, way dhacday, faqiduhu nebiga bowdadiisii calaa fakidii, aniga bowdadayduu yidhi.
Hadalka waxaa wata waxa weeye Zayd binu Thaabit. Fawajadtu, waxaan helay, waxaan dareemay, min hiqalihaa, culayskeeda bowdada nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa wajactu, wixii aan dareemay, fi lmarati ulaa, markii hore oo waxyiga ku soo degtay. Huma suriya canhu, nebiga waa la sii daayey oo waxaa go'ay waxyigii. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: iqra', aqri, maa katabtahu, waxaad qortay, yaa Zayd, Zaydu waxaad qortay bal aqri horta. Faqara'tu, waan aqriyo oo laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, aayaddii baan aqriyey. Laa yastawi alqaaciduuna, ma eka kuwa fadhiya oo min almu'miniina ka mid ah. Faqaala, wuxuu yihi: uktub, qor, hayru uludarari qor, kuwa kuma jiraan kuwa dhibaatada ama dararka ama cudurku hayo oo loo cudur ku ah, istinihii baa soo degay. Hayru uludarari buu ku dar buu yihi, aayadda ku dar buu yihi, kuwa dhibka qaba kuma jiraan buu yihi, kuwa la soo sheego aayadda la soo aqriyo ah laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah, taasaa laga soo reebay oo hayru uludarari baa laga soo reebay. Fa nazala alistithnaau, waxaa soo degtay istithna oo aladii kaasoo tamanaahu uu tamaninayey oo uu rajaynayey oo uu doonayey Ibnu Ummu Maktuum. Wa cala ragmi, inkastoo, min ana Allaha subxaanahu, maca ana Allaha, Ilaahay subxaanahu, acfaa, uu cafiyey Cabdullaahi binu Ummi Maktuum iyo wa amhaaluhu, kuwa lamidka ah oo loo cudur daaray min aljihaadi looga cudur daaray. Faqad abad, way diiday, nafsuhu, naftiisii, addumuuxu ee muxuu ahaayey damaca badneed oo meel fog higsanaysay, an yacquda, inuu fadhiisto, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la waa diid. Naftiisii iyo himadiisii sarraysay waxay diiday inay kuwa fadhiya la fadhiisato, maca daalika asagoo ka mida kuwa loo cuduray. Waqacadda, wuxuu go'aansaday, wuxuu guntay alcasma, go'aan, cala aljihaadi, jihaadkii uu go'aansada, fii sabiilillahi, inuu ku jihaado. Daalika kaa lianna anufuusa alkabiirata, nafta weyn, laa taqnacu, ma ku qanaacayso oo ku qanaaco qaadan mayso, ilaa bikibaari alumuur, umuurta mideeda waaweyn mooye. Nafta weyn oo niyaddeedu sarrayso oo himigeedu sarreeyo kuma qancayso ilaa bikibaari alumuur, umuurta kuwooda waaweyn mooye. Faxarasa, wuu dadaalo Cabdullaahi, mundu daalika alyoomi, laga bilaabo maalinkaas, calaa an tafuutahu, inaysan kaba tegin, qaswatun, duulaan. Wuxuuba go'aansaday maalinkaa ka bacdi dagaalba inuusan dhaafin kana harin. Waxadada, wuxuu u qoondeeyey, linafsihi, naftiisa, wadiifatahaa, shaqadeeduu u qoondeeyey, ilaa isagu is ogya wayndhala'yahe, naftiisiibuu wuxuu u qoondeeyey shaqada ay qaban karto fii saaxaati alqitaali, dagaalka, muxuu ahay, goobta dagaalka. Fa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, inuu yidhaahdo: aqiimuunii, ijoojiya, bayna safayni, labada saf dhexdooda, ka gaalada iyo ka muslimiinta dhexdooda ijoojiye. Waxamaluunii, ini dhiiba, ugu xambaara, alliwaa'a, calanka, axmiluhu, waan qaadi, lakum, adinkaan idiin qaadi, waxfadahu, waan ilaalinayaa, waan xifdinayaa. Faana anigu acmaa baana, mid indhala, laa astadiicu alfiraar, maba karahaya inaan cararo, meeshaasaan la quturaya maanta o dhan la fadhinaya. Adinka calanka bal gacanta ii geliyey, labada safkaa muslimiinta iyo ka gaalada dhexdoodan la fadhiisan, dagaalkana adinku gala, calanka islaamkana meeshaa maba ujeedo wax ugu soo socdo, yaan la fadhin bi. Wa fi sanati 14, sanadkii 14aad lilhijrati, hijriyada, caqada, wuxuu guntay oo go'aansaday Cumar binu Khadaab Alcasma, go'aan, calaa an yakhuuda maca alfurus, inuu dhex galo, dabaasho galo Furus nimankii lo oran jiray, macrikatan faasilatan tudiilu dowlatahum, dagaal ama xarbad uu ku afgembinahayo dowladdii Furus, wa tuziilu mulkahum, oo mulkigoodii uu ku zuulinahayo, wa tuftaxu dariiqa, waddadiina lagu furahayo, amaama juyuusi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii hortoodana la banaynahayo, waddadii la furahayo, dowladihii dowladda ugu weyne oo Furusna afgembe lagu samaynahayo oo la zuulinahayo boqornimadoodii iyo muxuu ahay mas'uuliyaddoodii. Fa kataba, wuu qoray Cumar binu Khadaab, ilaa cumaalihi, shaqaalihiisii iyo gobnatooryaashiisii ayuu wuxuu u qoray, yaquulu, asagoo leh: laa tadacuu, ha ka teginina, axadan qof, lahu asaga salaaxun hub haysta, oo farasun faras leh, oo najdatan ama muxuu ahaayey leh, muxuu ahaayey dagaalyahan ah oo wax qabta, oo ra'yin caqli leh, oo duu ra'yin caqli u saaxiib, ilaa wajahtumuuhu, ii soo dira, ilaya aniga ii soo dira, walcajala alcajala, si degdega oo degdegana ha laygu soo diro. Wadafiqad, waxay guda gashay, jumuucu lmuslimiina, muslimiinta kulankoodii, tulabbii, inay ajiibayso, nidaa'a alfaaruuqi, Faaruuq nidihiisii iyo dhawaaqii dhawaaqay Cumar binu Khadaab, wa tanhaalu, ay soo shumayso oo ay ku soo qulqulayso, cala almadiinata, beledkii Madiina, min kulli xadabin wa sawbin, meel kasta, jiho kasta, meel sara iyo meel hoose bay ka soo hoobanayaan, oo meel kastay ka soo hoobanayaan. Min kulli xadabin wa sawbin, meel kastaba, min kulli naaxiyatin inay ka soo shumayaan dadkii uu dalbay. Wa kaana fii jumlati haaulaa'i, waxaa ka mid ahaa dadkaas soo yaacayo oo soo shumaya, almujaahid almakfuuf albasaru Cabdullaahi binu Ummi Maktuum, mujaahidkiibaa ka mid ah indhaha la'aa, Cabdullaahi binu Ummi Maktuum baa ka mid ah. Faamara alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu kaga amiir dhigay cala aljeyshi alkabiir, ciidankaas weyn wuxuu kaga amiir dhigay Sacad bin Abi Wiqaas. Waa dagaalkii Qaadisiya weeye. Wa awsaahu wa wadacahu, waana la dagaalama, waana waa la dardaarmay, waana sagootiyey. Ciidankii markuu dirahayey ayuu la dardaarmay, waana sagootiyey. Walamaa balaaqa aljeyshu alqaadisiya, markay gaareen ciidankii islaamku Qaadisiya, baraza, waxaa soo banbaxay Cabdullaahi binu Ummi Maktuum baa bannaanka isa soo dhigay, laabisan dircahu, dacburbireedkiisa asagoo maran, mustaqmilan cuddatahu, ciidannimadiisii iyo dharkiisii asagoo kamishay oo diyaar garoobay. Wanadaba nafsahu, wuxuu u xulay naftiisa, lixamli raayati lmuslimiina, muslimiinta calankooda inuu qaado ayuu naftiisa u dooray oo u xulay. Waa shaqaduu qaban karo, calanka gacanta mar ii geliyo, walxifaadi calayha aw ilmowtu duunaha, anaa xifdinaha iyo calankee mar gacanta ii geliya, inaan xifdiyo ama aan dhinto calanka sokodiisa wax ka dhexeeya ma jiraan bu. Ha calanka mar gacanta ii geliya. Waa soo diyaar garoobay. Aayaddii baa wadnaha ka qabatay oo fadiilada Ilaahay agti uu ka helahayo qofka mujaahidka fii sabiilillaahi uu ka fadli badan yahay masana ka qaacidkaa u fadhiya. Tiibuu haystaa, ma harhayo maanta, calankana ii dhiiba, halkaas yaa laygu ogyahay buu. Waltaqa aljamcaani, waxaa kulmay labadii ciidan baa kulantay, fii ayaami halaathatin qaasiyatin, 3 maalmood Oo aad u daran, qalafsan oo caabisa oo lama arag iyo lama maqal ay dhacday. Dagaal aan la arag oo la maqal baa dhacay. Waxtaraba fariiqaani, waxaa dagaalamay labadii fariiq, muslimiintii gaaladii, xarban dagaal lam yashhad lahaa taariikhu lfutuux, aan horey loo arag wixii fatxihood islaamku furtay, wixii taariikh lasoo maray mid u dhiganta aan lasoo marin. Taariikhu lfutuuxi mathiilan, mid u dhiganta aan lasoo marin. Xata njala alyowm athaalith, ilaa uu ka faydmo maalinka saddexaad, can nasrin mu'azarin, nasri weyn lilmuslimiina heleen. Fadaalat dowlatun min acdami duwali, waxaa afgembe ku dhacay oo wareegtay dowladtii ugu weynaad. Wasaala waxaa zuula carshu man acraqa alcuruush, waxaa zuulula taajka u weynaana maalinkaasoo afgembe ku dhacay. Wa rufucat raayatu tawxiidi fii ardi lwathaniya, waxaa kor loo qaadatay calankii tawxiidka, waxaa laga sarmariyo laga taagay meeshii sanamka ka taagnaan jiray. Wa kaana thamanu haada nasri lmubiin, wuxuu ahaa maalinkaas qiimaha lagu gaaray gargaarkaas cad mi'aatu shuhadaa'i baa kalkaas lagu helay qiimahaas weyn. Wa kaana bayna haaulaa'i shuhadaa, shuhadadaas oo kaasa waxau ahaa ninka u dhexeeyey Cabdullaahi ibni Umma Maktuum buu ah. Faqad wujida, waa la helay Cabdullaahi sariican asagoo meyda, mudarajan ku galgalanahaya dhiiggiisii ku galgalanahaya, wa huwa yucaaniqu raayata almuslimiina, calankii muslimkana caloosh qalbiga saa ugu haysta ayaa la arkay oo meyd ah, calankiina haysta. Wallaahu aclam.